Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar. Afar qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sigtay inuu gacanqaad dhex maro kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay hadal uu si weyn uga carooday Lafta Gareen oo ku saabsan Farmaajo. Hadalkaas muxuu yahay? Waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale, shirkii lagu ballansanaa in lagu shaaciyo xisbiga madaxweynaha ayaa baaqday sabab ka timid dhanka Lafta Gareen. Waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale, shirkii golaha wadatashiga qaranka oo isku beddelay sidaan horay idinkugu sheegay shalaan idiin sheega Muqdisho shalay shirkii ka furmay wuxuu ahaa shir looga xaajoonayo sidii looga qaybgeli lahaa xalfadda berri dhacayso. Waxaanan anigu ku sheegay in shirkaas magaciisa guud uu yahay golaha wadatashiga qaranka, oo ah go' korka laga huwan yahay oo aysan waxba ka jirin. Qoladii ajanabiga ahayd oo maaragtay beesha caalamkaana ay diiday inuu dhaco shir golaha wadatashiga qaranka oo uu ka maqan yahay Axmed Madoobe iyo Dani, waa diideen. Xasan wuxuu ku yidhi beesha caalamka, shir xisbi baan qabsanayaa, saaxiibaday baana ugu yeeranaya. Waad ogeydeen. Marka shirkii golaha wadatashiga qaranka oo isku bedelay shirka xisbiga shaacinta madaxweynaha, shalaan idiin sheega, dad badan baa diidanaa. Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Qaabka la doonayo in loo qaybsado xisbiga iyo qaabka loo qaybsadayba inaan idiin sharaxo ayaan doonayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku hormaro maantay waxaa la diyaariyey boorarkiisi waad aragteen. Waxaa la diyaariyey shir weyn ama munaasabad weyn oo ay ku uunsanayaan nimankii isku tiimka ahaa oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha. Shirkaas horey waxaa loo qaybsaday xubnaha xisbiga. Lafta Gareen waxaa loo sheegay in maaragtay la siinayo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno sidaas. Lafta Gareen wuxuu yidhi, xisbiga waxaan rabaa aniga wax reer Koonfur Galbeed u cuntamo ayaan rabaa. Markaad adigoo Hawiye ah tusaale oo madaxweynihii ah aad qaadatid guddoonkii xisbiga, nin kaloo in adeerkaa oo Habar Gidirana aad siisid xoghayihii xisbiga, nimankii Daarood weynena aysan joogin oo madaxweynihii Jubbaland iyo kii Puntland, inkastoo Firdhiya uu joogay, iyo ra'iisul wasaaraha, haddana wuxuu yidhi waxay aniga iila muuqataa Soomaaliya waa afar beelood, afarta beelood oo ay tahay laba ka mid ah aynu wax ku qaybsanno. Haddii aan afar wax ku qaybsanaynana, Somalilandna keen, Puntland iyo Jubbalandna keen, annaguna waa imaanaynaa, ha la wada fadhiisto, wax la qaybsado. Wixii intaa ka soo hara, soo maaha, wixii intaa ka soo hara inta Hawiya qaato yaan reer Koonfur Galbeed u qaadi karaa buu yidhi. Waxaan u cuntabayn uma geynayo dadkayga. Adugu arrintaa markuu yidhi, waxaan rabaa inaad fahantaan ereygii ahaa hadalkii uu ka carooday Lafta Gareen oo uu ka kacay oo xataa gaaray in ay gacan qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Hadalkaas sida la ii sheegay, xogo fara badan oo aan raadshayn aan ku helay, waxaa weeye Lafta Gareen dhowaanahan waa tii uu soo maray halkaa iyo Qadar uu soo maray oo lagu xamanayey Farmaajo kulan la galay oo Farmaaja ku soo akhriyey oo xisbigii Nabad iyo Nolol ayuu ku biiray, waa tii la lahaa. Xasan wuxuu ku yidhi, xisbigayga waxaad u diidan tahay, ma rabtid wax reer Koonfur Galbeed u cuntamayee, xisbigayga ayaad ka cagajiidaysaa, waxaana kaa dhex qaylinayo Farmaajo ayaa kaa dhex qaylinaya. Waa ku fahansanahay waxaad wedid iyo dhagarta aa wedid, waa ogahay iyo qiyaamadaada. Nin cad doonayo oo cadkii la siiyey uu cuntami waayey ma tiide, nin Farmaajo ka dhex qaylinayaa ta. Lafta Gareen waa ka xanaaqay, aad buu u carooday, waana marka uu shirka ka kacayo. Wuxuu yidhi, niyow Farmaajo waa nin xukunka kaaga horreeyey, waa nin odayoo halkaa jooga, saaxiib baan nahay, adigana saaxiibkay baa tahay.
Hebel baa kaa dhex guuxaya, hebel baa kaa dhex muuqda, erayadu ay dumarku isticmaalaan wey. Nin dhan oo madaxweynaha baa tahay. Aniga waxaasaan u baahanahay, waxaas iyo waxaas baan kuu qabanahayaa, sidaa xisbiga ugu biir. Anigu madaxweynaan ahay, xor baan ahay, xisbigii aan dantayda u arko dadkaygana u cuntaba ayaan ku biirayaa, ee adiga xere kuguma jiro yidhi. Arrintaa marka uu yidhi Lafta Gareen waa islaabay, shirkina waa ka baxay, waadna mahadsan tahay buu yidhi. Markaa Lafta Gareen wuxuu isku dayey in uu haddii aad waddaan buu yidhi munaasabadda oo aad maanta ku dhawaaqdaan xisbigaasuu yidhi, markaad u dareertaan meesha munaasabaddu ay ka dhacayso, aniguna garoonkaan u dareerayaa, diyaaradaydu waa taaganta, Baydhabaan ka degayaa, dadkaygu ayaan la dareen ahay, waxaan ii cuntabayna dadkayga uma qaadayo, ayuu Lafta Gareen yidhi. Adigu ergaa u tagtay Lafta Gareen, waxaa la yidhi isdeji mujaahid, xisbigaanna waa ka tashanaynaa, dib baanu maaragtay isku maaragtay dib baanu ooga tashanaynaa, cadkii kuu cuntaba waa lagu siinayaa, munaasabaddana waa laguu baajinayaa, adigaa maanta laguu baajinayaa. Horta munaasabaddii maanta loo madlanaa ee boorarkeeda la sameeyey ee aad baraha bulshada ku aragteen, sidaas ayaa maaragtay loo joojiyey. Xaniiyaha Lafta Gareenna ayay ku istaagtay oo maanta ku dhici weyday. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shalay shirka dad fara badan oo goobjoogayaala oo Lafta Gareen iyo rag ay aad isugu dhow yihiin baan shalay la xiriiro. Shalay shirki dhacayey wax war murtiyadoo ka soo baxay ma waa aragteen? Waxaa looga hadlayey xalfaddan iyo diyaarinteeda, sidii berri looga qaybgeli lahaa ayaa looga hadlayey, iyo sidii daacad la isugu ahaan lahaa ayaa looga hadlayey. Dad baa marka waxay lahaayeen shirki golaha wadatashiga qarankaa furmay, shaluu furmay. Shirka golaha wadatashiga qaranka marka uu furmo dhowr beri buu socdaa. Ilaahay hadduu kuu sabogolay waa la is afgaran waayaa, dood fara badan baa dhalata, mar baa lagu kala kacaa, waa la isku soo noqdaa, ilaa 3 beri buu socdaa, warmurtiyeed baa laga soo saaraa. Anigu marka daraad ilaa tii ka horreysay waan idiin sheegaya, shirka dhacayo dad fara badan baa wax isaga qaldan yihiin. Shirka dhacaya ee Muqdisho ka dhacayo waa shirka ama munaasabadda xisbiga madaxweynaha ee Wadajir iyo Cadaalad oo ola baxay. Cadaalad aan hadda ka weynay cidda ka sugaysa anugu ma aqaane, Wadajir iyo Cadaalad oo ola baxay. Marka xisbiga sida loo qaybsaday iyo dhagarta iyo foolxumada maaragtay nimanka ay sameeyeen baa ku tusaya. Xisbiga ninka u tartamayo waa madaxweynaha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xoghayuhu waa nin la yidhaahdo Odowaa, waa nin Habargidira. Xisbiguna sidiisaba waa xoghaye iyo guddoomiyaha, maaragtay musharaxa guddoomiyaha ay u tartamayo xisbiga. Intaa weeye. Marka Xasan inuu doorasho aaday taasaa xaqiiqo kugu filan. Qof kastana waxaan rabaa inuu ogaado maanta xisbi buu samaystay, xisbi buu ku mashquulsan yahay iyo dabaaldeg iyo dib ii doorto. Dalkiina waa aragteen oo argagixisaa meel walba qabsato ku habsatay, oo Aadan Yabaal baa la haystaa, intaasoo meelood baa la haystaa. Waa ninkii laga sugayey inuu waddanka difaaco, argagixisada ka saaro, maaragtay Aadan Yabaal iyo deegaanadii faraha badnaa ee la qabsaday iyo niyad jabkii iyo jabkii ciidanka ku dhacay in ciidanka laga mayro oo dalka maaragtay sidaa la sameeyo. Doorasho aan soconayn oo cid maaragtay iyo meel uu ka qaban karo aysan jirin ayaa laysku maaweelinayaa, wakhtiga looga luminayaa, sanaadiiq baa lala ordayaa meelaha, xaggaa la geynaya, xaggaa la geynaya, xaggaa la geynaya. Marka horta xaaladdu halkaasay taagan tahay. Xasanna maanta xisbigiisii ayuu shaacin la'yahay, xisbigiisii ayuu shaacin la'yahay oy ku heshiin la'yihiin. Mideeda kale raggii maamulada waa la ysaga daray oo waa iska xisbi. Dowladdii markaa hal xisbi bay noqotay, hal xisbina waddan ma maamuli karaan oo isku fikirah. Marka dantu waxay tegaysaa in dastuurka dib loogu noqdo. Xasan muddo yar baa u hadhay, kolay runtuu ku ogaan, xaqiiqaduna ma qarsoonto. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay maaragtay ogaadaan dowladnimada aad maanta Xasan ka sugaysaan. Xasan sida uu ku soo noqon lahaa ayuu ka shaqaynayaa.
Siduu hantida Soomaaliyeed u dhici lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Siduu maaragtay dalka Soomaaliyeed mugdi u gelin lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Wax kale uu ka shaqaynaya male. Waxaa la rabay in waddanka argagixisada laga saaro, la abaabulo, doorasho aan waxba ka jirin baa la samaysanayaa. Warjaalayaal, habeen wanaagsan, waa idin salaamayaa. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.